Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Dubai, waxaa maanta si rasmiya uga furmay shirka dowladaha caalamka, shir sanadlaha oo isu keena hogaamiyaasha dunida, madaxda dowladaha, hay-adaha caalamiga iyo khubarada adduunka. Shirkani waxauu diiradda saarayaa kadoodista mustaqbalka dowladnimo, horumarinta iskaashiga caalamiga iyo dejinta aragtiya cusub oo wax ku oola si looga jawaabo caqabadaha siyaasadeed, dhaqaale iyo bulshada dunida ka jira. Shirweynahan caalamiga oo socon doona ilaa 5ta bisha Februari ayaa laga diiwaangeliyey ka qaybgalka madaxdii ugu badnayd ee ka socota dunida, xeeldheerayaal takhasusyo kala duwan leh oo ka kala yimid daafaha caalamka iyo ururo caalamiya. In ka badan 35 hogaamiyayaal oo ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka qaybgelaya shirweynahan, iyadoo sidoo kale ay ka soo xaadireen wufuudo ka kala socda in ka badan 150 dal oo dunida. Sidoo kale shirkan waxaa goobjoog ka 500 oo wasiir iyo in ka badan 6000 oo marti sharaf, kuwaasoo dhammaantoodba ka qayb qaadan doona in ka badan 445 fadhi oo falanqayn iyo dood cilmiyeedii ah, laguna lafaguri doono mowduucyo muhiim oo la xidhiidha mustaqbalka dowladnimo, horumarinta caalamka iyo xal u helidda caqabadaha waaweyn ee dunida horyaala. Waxaana halkudhigga loo qaatay uu yahay qaabaynta mustaqbalka dowladaha. 3da maalmood ee shirweynahani socda waxaa si gaara xoogga loo saari doonaa shan mawduuc oo waaweyn, kuwaasoo saldhig u ah ajandaha guud ee shirweynaha, islamarkaasna hagaya doodaha iyo falanqaynta la xidhiidha mustaqbalka dowladnimo iyo horumarka caalamiga. Shanta mawduuc ayaa kala ah hogaaminta iyo maamulka caalamiga, daryeelka bulshada iyo kobcinta awoodda aadanaha, horumarka dhaqaale iyo maalgashiga istaraatiijiga, mustaqbalka magaalooyinka iyo isbeddelka tirada dadka, iyo tiknolojiyadda casriga iyo xaqiiqooyinka mustaqbalka. Mawduucyadan ayaa si qoto dheer loogu lafaguri doonaa fadhiyo kala duwan, iyadoo diiradda la saarayo xalal waara, hal abuur cusub iyo iskaashi caalamiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka mid ah hogaamiyaasha ka qaybgelaya madashan caalamiga ayaa halkaas ka gudbin doona fariin ku saabsan waayo aragnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee xagga dowladiska, nabadda, dimuqraadiyadda iyo horumarka, taas oo xoojin doonta doorka muhiimka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika iyo caalamkaba. Muddada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu ay ku sugan yihiin dalka Imaaraadka Carabta waxay kulamo kala duwan la yeelan doonaan madax iyo mas-uuliyiin caalamiya, kuwaasoo diiradda lagu saari doono iskaashiga horumarineed, maalgashiga, ganacsiga, amniga iyo arrimaha mudnaanta u leh danaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shirweynaha dowladaha caalamka ee World Government Summit waxaa la bilaabay sanadkii 2013. Tan iyo muddadaasi waxa uu isu bedelay madal caalamiya oo ay ku kulmaan hogaamiyaasha dowladaha iyo khubarada caalamka si ay uga doodaan mustaqbalka dowladnimada iyo sida loo horumarin karo hab maamulada dunida. Ujeedada ugu weyn ee shirkan ayaa ahayd islamarkaana weli ah in la saadaaliyo caqabadaha mustaqbalka, lala helo xalal cusub oo dowladaha ka caawinaya horumarinta adeegyada dadweynaha, la jaanqaadida tiknolojiyadda casriga, xoojinta hogaaminta iyo isla xisaabtanka, iyo dhisidda dowladnimo waarta oo daboolaysa baahiyaha jiilasha soo socda. Intii uu socday sanadihii lasoo dhaafay, shirweynaha dowladaha caalamku waxa uu martigeliyey madaxweyneyaal, boqorro, ra-iisul wasaareyaal, hogaamiyaal ganacsi iyo saynisyahano caalamiya, kuwaasoo wadaagay khibrado iyo aragtiyo saameyn ku yeeshay siyaasadaha dowlado badan. Shirkan ayaa sidoo kale noqday meel laga soo saaro warbixino istaraatiijiya, talooyin siyaasadeed iyo hindisayaal caalamiya, kuwaasoo door muhiima ka qaatay horumarinta maamulka casriga, kobaca magaalooyinka iyo adeegyada dijitalka. Maanta shirweynaha dowladaha caalamka ee lagu qabta Dubai waxaa loo aqoonsan yahay mid ka mid a shirarka ugu saameynta badan caalamka, iyadoo sanad walba ay sii kordhayaan tirada dowladaha, hogaamiyaasha iyo khubarada ka qaybgelaya. Ugu dambeyn, ka qaybgalka Jamhuuriyadda Somaliland ee madashan caalamiga ee kulanka dowladaha adduunka waxay mar kale muujinaysaa danaynta sii kordhaysa iyo kalsoonida ay bulshada caalamka ku qabta Jamhuuriyadda Somaliland. Waana markii labaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka qayb galo shirkan muddadii uu xilka hayey. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.